Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa habeenimo Axad ah oo Isniin ay soo gelayso, 17-ka bisha Nofembar sanadka 2024, oo ku beegan 15-ka bisha Jamaadul Awal sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha oo aan idinkugu soo gudbinayno wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee caalamka ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada barnaamijka caawa aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah militariga Israa'iil oo shaaciyey khasaaro ballaaran oo ciidankooda ka soo gaaray dagaalada ka socda Gaza iyo Lubnaan. Warbaahinta Israa'iilna waxay bilowday in ay ku jeesjeesto wasiirka cusub ee gaashaandhigga. Haddaba maxay tahay waxa wasiirkan loogu dhegan yahay ee warbaahinta iyo baraha bulshada aad u qabsaday? Faahfaahin baan idinkaga haynaa. Kooxda Xuutiyiinta ee Yaman oo sheegay in ay weerar duqaynaha ku qaadeen magaalooyinka Talaabiib iyo Ashkelon ee Israa'iil. Jenaraal ka mid ah ciidanka Israa'iil oo isna si cad u sheegaya inay ku sugan yihiin xaaladdii ugu xumayd kadib 14 bilood oo dagaal ba'an ay ku jireen. Ruushka oo soo bandhigay qodobo ka mid ah shuruudaha uu ku joogsan karo dagaalka Ukraine. Wasiirka gaashaandhigga ee Iiraan oo sheegay in ay si buuxda u taageerayaan kooxaha iska cabinta ee gobolka Bariga Dhexe ka jira. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay, maxay tahay sheekada ku saabsan mooska ee qusaysa gabadha wasiirka ka ah dalka Sweden ee qabsatay baraha bulshada iyo warbaahinta waddankaasi? Dhammaan qodobadan iyo weliba warar kaleoo faahfaahsan iyo wixii waraha ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Qubanaha.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada iyo shashada kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad ula socoto una hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka telefishinka HBN uu soo gudbinayo, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Dagaalka Qasacaa wuxuu galay habeenkii 409aad. Inkastoo maanta wararka iyaga aad kula socoteen dhimasho aad u fara badan iyo xasuuq waxa lagu macneeyey oo Israa'iil ka wada Marinka Gaza, haddana caawa gudaha Israa'iil waxaa ka soo baxaya warar dhiila xambaarsan, kuwaasi oo ku aadan khasaaraha ciidanka Israa'iil soo gaaraya, iyadoo la sheegayo in ciidanka Israa'iil tarab tarab ay ugu le'anayaan dhanka waqooyiga Marinka Gaza. Arrintan waxay ka hor imaanaysaa hadalladii ay jeedinayeen madaxda Israa'iil oo ugu horreeyo abaanduulaha ciidanka Israa'iil Herzi Halevi, oo uu ku sheegtay in dagaalka ka socda Marinka Gaza gacanta sare ay leeyihiin, ururka Xamaasna uu sii naxuusayo. Laakiin khubarada waxay leeyihiin xogtan caaway ka soo baxday Israa'iil waxay muujinaysaa hadalladii ay horay u sheegeen qaar ka mid ah saraakiisha horay u soo maray taliska ciidanka Israa'iil iyo kuwa falanqeeya arrimaha militariga, oo ay ku sheegeen ciidankoodu inuu dhiig baxayo kuna dhiig baxayo Marinka Gaza, in arrintaasi ay dhab noqotay. Haddaba maxaa soo kordhay? Wargeyska la yidhahda Haaretz ee Israa'iil ka soo baxa ayaa caawa wuxuu daabacay sheeko uu ku sheegayo in militariga Israa'iil ay xaqiijiyeen in 27 saraakiil iyo askar iskugu jirta lagu dilay dagaalka ka socda Jabaaliye oo keliya. Isla wararkan telefishinka kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa isagoo tirada intaasi ka badinaya, oo wuxuu leeyahay 30 saraakiil iyo askar iskugu jirta ayaa 5 toddobaad oo dagaalku ka socday Jabaaliye halkaasi ku geeriyooday. Waxaana la leeyahay meesha ugu adag ee khasaaraha ciidanka Israa'iil ka soo gaarayo waa Jabaaliya. Caawa mar kale telefishinka Aljazeera wuxuu sii daayey muuqaalo ay soo bandhigeen kooxaha iska cabinta ee Falastiiniinta. Waxaa ka mid ah ciidamo la tooganayo, sidoo kale waxaa ka mid ah gaadiid la gubayo. Haddaba arrintan saameyn kale gudaha Israa'iil ka dhalis.
Telefishinka ku hadla afka xukuumadda Israa'iil ee la yidhahda Kan, maaha kuwan madaxa bannaan sida telefishinka la yidhaahdo Kanaal 12, Kan afka xukuumaddu ku hadlaa, sheeko cajiib caawa tibinaya. Wuxuu ku leeyahay telefishinku qoysaska askartooda dagaalka ay aadeen, gaar ahaan kuwa kaydka, ayaa waxay sheegeen in 98% ciidanka kaydka ah ay ka cabanayaan cudurro xagga maskaxda ah, isla markaasna qoysaska laftigooda arrintaas ay saameyn ku yeelatay. Arrintaa marka waxaa ka hadlay urur ay leeyihiin xaasaska ciidamada kaydka ah. Waxay sheegayaan 98% in raggooda ay ka cabanayaan arrintaasi iyo xitaa xaasaska, ilaa waxaa jira gabadha ciidanka ku jira kaydka ah. Marka dhinacyadii oo dhan baa ka cabanaya oo waxay leeyihiin waxaan dareemaynaa in ay askarta la soo gudboonaanayso cudurro xagga maskaxda ah, welwel iyo walbahaar iyo isku buuq. Si gaara arrinta marka waxay u saamaysaa waa laleeyahay ciidamada kaydka ah. Telefishinka Kan ayaa warkan soo bandhigaya. Arrintaa marka waxay noqotay sheeko caawa aad looga hadalhayo gudaha Israa'iil. Aynu eegno war kaloo Israa'iil ku saabsan. Madaxii hore ee qaybta sirdoonka ciidanka Israa'iil, General Israel Zif ninka la yidhaahdo, ayaa isna caawa wuxuu jeediyey sheeko kaloo la yaab leh. Wuxuu leeyahay dagaalkan ka socda Marinka Gaza iyo Lubnaan waa in si degdega lagu joojiyaa buu ku leeyahay. Wuxuu leeyahay waxaan ku sugannahay xaaladii ugu xumayd 14kii bilood ee dagaalkan uu socday. Wuxuu yidhi waxaa kordhay ciidanka khasaaraha soo gaaraya, gaar ahaan dhimashada iyo dhaawaca. Waxaana uu leeyahay dagaalka hadda bishii ugu dambeysay dhacay wuxuu ahaa dagaal qayladhaan in laga muujiya ay tahay. Sheeko kaloo marka waxaa soo kororta iyaduna arrimahan qusaysa. Wasiirka cusub ee gaashaandhigga, ninka lagu magacaabay Israel Katz, waa ninkii lagu bedelay Yoav Gallant oo xilka laga qaaday toddobaadkii hore. Xilka wuxuu hayaa hal toddobaad. Toddobaadkaas wuxuu noqday toddobaadkii ugu dhimashada badnaa ciidanka Israa'iil. Haddaba telefishinka Kanaal 12 ayaa wuxuu sii daayay war wasiirka laftigiisa lagu jeesjeesayo. Maxaa la leeyahay marka? Markii xilka loo dhiibay ayuu Israel Katz wuxuu warbaahinta ka sheegay in ciidanka Israa'iil ay guulaysan doonaan, isla markaasna wuxuu sheegay in ay burburinayaan Xamaas iyo Xisbullah, isla markaasna wuxuu yidhi guushi way dhowdahay, dhaawac weyn iyo jab weyn baan u geysanay buu yidhi Xisbullah iyo Xamaas. Haddaba waxaa laleeyahay toddobaadkaas uu xilka hayay oo uu hadalkaas sheegay wuxuu noqday toddobaadkii ugu dhiigga badnaa ciidanka Israa'iil ee dhanka waqooyiga, waa xadka Lubnaan, iyo dhanka koonfureed oo loola jeeda Marinka Gaza. Arrintu marka waxaa leeyahay cirkay ku shareeran tahay. Caawa shir degdega waxaa leh Netanyahu. Kulan baa wuxuu ka socdaa wasaaradda gaashaandhigga godka dhulka hoostiisa. Inkastoo warbaahinta Israa'iil ay leedahay waxaa laga wada hadlayaa hindiso cusub madaxa laanta sirdoonka ee Mossad uu soo gudbiyey oo ku aadan isdhaafsiga maxaabiista, laakiin haddana waxaa laleeyahay arrimahan soo kordhay iyo xaaladan adag, gaar ahaan Jabaaliya arrinta ka soo korortay, ayaa waxaa laleeyahay way ugu wacan tahay kulankaasi degdega ah. Dhibaatadii maanta ka dhacday Marinka Khasana, khubaradu waxay leeyihiin waxay muujinaysaa xanuunka ciidanka Israa'iil soo gaaray, sababtoo ah maanta oo keliya 110 qof ayaa lagu dilay Marinka Gaza. Baytalaahiya 72 qof ayaa ku geeriyootay. Marka waxaa leeyahay ciidanka Israa'iil markii lagu xanuujiyey furimihii hore ee dagaalka, dadkii shacabka ahaa ayay sidaasi yeelayaan, sida ay leeyihiin khubarada arrimahani ka hadlaysa. Waa hagaag. Xuutiga aynu eegno oo caawa war soo saaray. Afhayeenka kooxda Xuutiyiinta ee dhanka ciidamada, Janaan Yaxya Sariic, ayaa shir jaraa'id uu qabtay waxa uu ku sheegay in ay weerareen xarumo muhiima oo ku yaal magaalada Tel Aviv iyo magaalada Ashkelon. Wakaaladda wararka ee dalka Turkiga wararka u faafisa ee Anadol oo warkan aynu ka soo xiganay ayaa waxay sheegaysaa in Jenaraal Yaxya Sariic shirkiisa jaraa'id uu ku sheegay in goobaha ay weerarka ku qaadeen ay adeegsadeen howlgallo qorshaysan oo markaasi ahaa kuwo tayadu ay sarreyso. Waxaana uu sheegay in magaalooyinkan ay weerareen goobo la haysto. Isagoo hadalkiisa sii wata ayaa Yaxya Sariic wuxuu sheegay in ay sii wadi doonaan weerarada ay ku hayaan, sida hadalka uu yidhi, cadowga Israa'iil oo haysta buu yidhi dhulalka Falastiiniyiinta, dhibaatana ka wada waddanka Lubnaan. Waxa uu sheegay inaysan joojin doonin howlgalladaasi, sida uu yidhi Generaal Yaxya Sariic. Waa hagaag. Waxay nagu soo fool leh Ruushka oo caaway soo bandhigay qodobo ka mid ah shuruudaha dagaalka Ukraine uu ku joogsan karo iyo weliba.
Iiraan oo mar kale ku celisay in ay garab taagan tahay kooxaha iska caabinta ee Bariga Dhexe iyo wararkii ugu dambeeyey duqeymaha Xisbullah ay wado iyo xaaladdu caawa sida ay tahay. Laakiin inta aynu u gudbin wararkaasi, waxaynu ku hakanaynaa qadar xayeysiina.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran. Miyay quruxdii ilkaha adiga qaar kaa lumeen? Miyay qayirmeen dhammaan, dadkuna kugu quursadeen? Miyaad qajilaad darteed adigu qosolkaba gabtaa? Ramadaan Dental Care waxaad ka helaysaa ilkaha casriga ee zirconia teeth, bridge teeth iyo denture teeth oo ah ilkaha ugu sarreeya ee la gashado, ama kuwaaga ayaa laguu qurxinayaa haddii ay kaa jajabeen. Qaybta koowaad waxay ku taallaa Hargeysa, agagaarka astaanka basaska u baxa xaafadda Xero Awr. Qaybta labaad ee Hargeysana waa kasoo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfurta. Qaybta Burcana waa kasoo horjeedka xarunta guud ee Telesom Burco. Kala xiriir nambarada shaashada aad ku aragtid.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Qubanaha oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan bogaga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka, TikToka iyo weliba Telegramka. Warbixino qoraal ah, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Waa hagaag. Intaanan u gudbin wararka Ukraine iyo weliba warkan ku saabsan taageerada Iiraan ay siinayso, in ay sii wadi doontana taageeradaasi kooxaha iska cabinta ay siiso, waxaynu markaan eegaynaa dalka Maraykanka. Madaxweynaha cusub ee la doortay ee Maraykanka, Donald Trump, ayaa waxaa la sheegayaa mas-uuliyiin ka tirsan maamulkiisa inay diyaarinayaan qorshe dib loogu eegayo qaabkii Maraykanku uga soo baxay 2021-kii waddanka Afghanistan. Suurtagalna waxa ah baa laleeyahay saraakiishii xilligaasi xilka haysay, gaar ahaan kuwa militariga iyo waxda gaashaandhigga ee Maraykanka iyo ciidamada iyo kuwa hadda haya arrintaasi ku lugta lahaa, in maxkamad la soo istaajiyo. Sababta waxay tahay maamulka Trump ayaa arrintaas waxay u arkaan baa laleeyahay qiyaamo qaran iyo in si habqan ah looga soo baxay Afghanistan. Warbixin arrimahani ku aadan waxaa soo jeedinaysa waryahayaga Nimco Cabdikariin Timacadde.
Mas-uuliyiinta maamulka madaxweynaha la doortay ee Mareykanka Donald Trump ayaa lagu soo waramayaa inay ururinayaan liiska saraakiisha sarsare ee horey xilalka uga soo qabtay iyo kuwa hadda ee Mareykanka ee sida tooska ah ugu lug lahaa waxa lagu tilmaamay ixtiraam la'aantii ay ciidamada Mareykanka uga soo baxeen Afghanistan, si looga baaraandego suurtagalnimada ah inay saraakiishaasi wajahi karaan maxkamad military. Kooxda Trump ayaa ka fekeraya in la sameeyo guddi baaritaan ku sameeya ka bixitaankii Afghanistan ee sanadkii 2021-ka, sida uu maanta tebiyey telefishinka NBC News ee laga leeyahay dalka Mareykanka. Dadaalkan ayaa diiradda lagu saarayaa sidii loo aqoonsan lahaa kuwa sida tooska ah ugu lug lahaa geedi socodka go'aan gaarista. Waxaa kale oo qayb ka ah in la baaro sida loo fuliyey bixitaankaasi iyo in la go'aamiyo in hogaamiyaasha militarigu ay suurtagal tahay inay wajihi karaan eedeymo ay ku jiraan khiyaano qaran, ayaa lagu yiri warka uu baahiyey telefishinka oo soo xiganaya sarkaal Mareykan ah iyo ilo xog ogaal ah. NBC News ayaa sheegtay in Matt Flynn oo soo noqday kaaliyaha xogayaha difaaca Mareykanka uu horseed u noqon doono qorshaha baaritaanka la doonayo in la bilaabo. Joogitaanka Mareykanka ee Afghanistan oo soo bilowday Oktoobar 2001-dii ayaa soo afjarmay 20 sano kadib markii ciidamada Mareykanka ay ka baxeen dalkaasi sanadkii 2021-kii. Qaanuun dejiyaasha xisbiga Jamhuuriga ah ayaa maamulka Biden ku eedeeyay bixitaanka ciidamada oo ay ugu yeereen mid guuldareystay iyo qaska ka dhacay garoonka diyaaradaha ee Kabul xilligii ciidamada ay baxayeen. Nimco Timacade, HBN Online TV.
Waa tahay Nimca, way mahadsan tahay. Intaanan idiin soo gudbin Lubnaan iyo wararka ka soo yeeray wasiirka gaashaandhigga ee Iiraan, dagaalka Ukraine ayaynu haatan u weecanaynaa. Iyadoo dagaalka Ukraine uu galay sanadkii saddexaad ayaa caawa waxaa hadal soo saaray madaxweynihii hore ee waddanka Ruushka, ahna iminka guddoomiye ku-xigeenka Golaha Amniga Qaranka, Dimitri Medvedev. Waxa uu sheegay in Maraykanku uu yahay cidda mas-uulka ka ah dhibaatada ka aloosan Ukraine, isla markaasna dagaalkan hurinaysa, waa si hadalka uu yiri. Waxaa kaloo uu sheegay In marka ugu horeysaba intaan la fadhiisan oo wadahadal laga gelinba dagaalka Ukraine ay tahay in reer galbeedku ay meesha ka saaraan xanibaadaha iyo cunaqabataynta lagu soo rogay waddanka Ruushka. Wuxuu sheegay in markii cunaqabatayn lagu soo rogay Ruushka oo shidaalkiisii, gaar ahaan gaaskii Yurub uu usoo dhoofin jiray, la xanibay, in Maraykanka taa uu ka faa'iidaysanayo, oo wuxuu yidhi Maraykanku hadda waxay bilaabeen gaaskii ugu badnaa inay u soo iibgeeyaan, buu yidhi, Yurub. Fariintan ayaa waxa uu ku sheegay waraysi uu siiyey telefishin ka dhisan waddanka Ruushka, waxaana uu sheegay in 131% ay korodhay gaaska Maraykanka uu u soo dhoofiyey qaaradda Yurub. Waxaanu leeyahay taasi waxay noqon kartaa dano dhaqaale oo Maraykanka uu ku leeyahay arrintaasi. Waa hagaag. Wararka iyagii ugu dambeeya waxaan idinkugu soo gudbinay in wasiirka gaashaandhigga ee waddanka Iiraan uu socdaal ku tegey magaalada Dimashq ee caasimadda waddanka Siiriya. Haddaba kulan maantay uu la qaatay wasiirka dhiggiisa waddanka Siiriya ayaa waxaa looga wada hadlay xaaladda gobolka iyo weerarada Israa'iil ay ku hayso waddanka Suuriya. Haddaba wasiirka gaashaandhigga ee waddanka Iiraan, Aziz Naasirzadeh, oo ay soo xigatay warbaahinta waddanka Iiraan, ayaa waxa uu sheegay in waddankiisu uu garab taagan yahay kooxaha iska caabinta ee gobolka Bariga Dhexe. Waxaana sidoo kale uu sheegay in dowladda waddanka Siiriya garab iyo gaashaan ay u yihiin. Naasirzadeh ayaa hadalkan waxa uu jeediyey isagoo kulan la qaatay dhiggiisa waddankaasi Suuriya, Kifaax Molham, kulankani oo ka dhacay maanta magaalada Dimashq ee caasimadda waddanka Siiriya. Waxaana la sheegay in wadahadallada ay ka mid ahayd iskaashiyada dhanka militariga iyo sidii markaasi loo sii ambaqaadi lahaa sidii gobolka la iskaga kaashan lahaa colaadda iyo xasilooni la'aanta ka jirta. Naasir Zadeh ayaa waxa uu sheegay in safarka uu ku yimid magaalada Dimashq ee waddanka Siiriya uu qayb ka yahay talooyinka iyo tusaalaha hogaamiyaha sare ee waddanka Iiraan, Ayatullahi Cali Khamenei. Waxaana uu sheegay in ay muhiim u arkaan iska cabinta gobolka ka jirta inay tahay mid ka hortegaysa cadowga gobolka ka jira, sida hadalka loo yiri. Waa tahay sheekada ugu dambeysay ee barnaamijka oo sheeko xiisla aan idinkugu hayno ayaa inagu soo fool leh, laakiin markan waxaynu eegaynaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Xisbullah iyo Israa'iil ka dhex aloosan. Xisbullah ilaa iyo hadda maysan xaqiijin warka ku saabsan geerida madaxii dhanka warfaafinta Maxamed Cafiif oo la xaqiijiyey in lagu dilay duqayn Israa'iil galabta ay ka geysatay magaalada Bayruut. Ninkan ayaa waxaa la sheegayaa in uu xubin muhiima u ahaa ururka Xisbullah. Sanadkii 2006dii ayaa la sheegay inuu kaalin weyn uu ku lahaa dagaalkii Israa'iil iyo Xisbullah dhex maray ee sida weyn loogu jibiyey Israa'iil, xilligaasi oo la sheegay warbaahinta, gaar ahaan telefishinka Almanaar iyo warbaahinta kale ee ururka Xisbullah, inuu aasaaskeeda iyo howlgelinteedaba gacan weyn ku lahaa. Inkastoo ilawareedyo laga helay dhanka sirdoonka waddanka Lubnaan ay xaqiijinayaan geerida Maxamed Cafiif, laakiin haddana ururka Xisbullah ilaa hadda amuurtaasi kama aanu hadlin. Dhinaca kale, Xisbullah duqeymaha ayay sii wadaa. Caaw waxaa la sheegay in ay duqeeyeen saldhigga la yidhahdo Meron, oo ah saldhigga ugu weyn ee dhanka hawada ee laga maamulo diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil, ha noqdeen kuwa bambaanooyinka rida iyo kuwa kale ee sirdoonka ama basaasinimada ku shaqeeya. Waxaana la sheegayaa sidoo kale Xisbullah in ay weerartay dhowr deegaan oo ku yaalla waqooyiga Israa'iil. Dhinaca kale, wariye ka tirsan telefishinka Aljaziira ayaa sheegaya in diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil caawa mar kale duqeymo ay ka geysteen magaalada Bayruut ee caasimadda waddanka Lubnaan. Waxaana muuqata baa laleeyahay in ay xoojisay Israa'iil duqaynta ay ka geysanayso magaalooyinka Bayruut ay ka mid tahay iyo magaalooyin kale oo ku yaal koonfurta waddanka Lubnaan. Sidoo kale wararka ugu dambeeya waxaa ka mid ah dagaallo culus oo ka socda dhanka xadka. Dagaaladan waxaa la sheegayaa in la isku habeensaday, iyadoo wararkuna taasi ay ku darayaan in xaaladdu ay tahay markaasi mid jahwareer ah. Waaya, war hadda soo dhacana waxa uu sheegayaa in diyaaradaha dagaalka Israa'iil hogaamiye ka tirsan ururka Xisbullah ay ku beegsadeen magaalada Bayruut. Waxaa la leeyahay inkastoo warar ay soo baxeen la sheegayo in la beegsaday hogaamiye sare oo ka tirsan ururka Xisbullah, haddana war ka soo baxay ururka Xisbullah ayaa waxaa lagu sheegayaa in aysan jirin wax hogaamiyaashooda ka mid ah oo saacadihii ugu dambeeyey la beegsaday. Laakiin warkan waa intaynu barnaamijka ku jirnay war soo dhacay, sida ay tabinayso hay-adda warbaahinta ee Israa'iil. Waaya, dhinaca kale, isla hadda wararka soo dhaca waxaa ka mid ah wasiirka gaashaandhigga Israa'iil Katz iyo Madaxa laanta sirdoonka ee Mossad iyo madaxa laanta sirdoonka ee Shin Bet ayaa waxaa laleeyahay kulan ayay hadda leeyihiin, sida uu tabinaya telefishinka Kanaal 13. Kulankan ayaa waxa uu ka mid yahay baa laleeyahay kulamo degdeg ah oo Israa'iil saacadihii ugu dambeeyey ay yeelanayso. Dhammaan wararkan waa warar degdeg ah oo haatan soo dhacay intaynu barnaamijka ku jirnay. Waa hagaag, sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu kusoo gabagabayn jirnay ayaynu soo gaarnay. Sheekadan waxaan idinkugu haynaa sheeko la yaab leh oo ka taagan waddanka Sweden, warbaahinta iyo baraha bulshadana aad u qabsatay saacadihii lasoo dhaafay. Gabar wasiir ka ah dalka Sweden ayaa waxay ka mamnuucday xafiisyada wasaaraddeeda iyo meel kastoo ay tegaysaba inaan moos la keenin. Marka waxaa leeyahay warbaahinta ayaa waxay heshay email ay u qortay shaqaalaha wasaaraddeeda, waxayna qaabilsan tahay wasaaraddeeda wasaaradda sinaanta. Marka waxay sheegtay in aysan ogolayn meesha ay ku sugan tahay iyo xafiiska iyo qolalka shirarka inuusan qofna moos la soo geli karin. Gabadha marka waxaa leeyahay waxay qabtaa waxa la yidhaahdo bananaphobia, sas bay ka qabtaa iyo naxdin. Haweeneydan oo lagu magacaabo Paulina Brandberg ayaa waxaa leeyahay warbaahinta waddanka Sweden waxay heshay email shaqaalaha ay u dirtay oo ay ku leedahay dhammaan waa in la ilaaliyaa sababo amni, sababo caafimaadka la xiriira, inaan la soo gelin karin xafiiska oo idil moos. Arrintan waxaa leeyahay inkastoo adduunka ay ka jiraan dad caynkaasi oo kale, haddana iyadoo ma qiran baa layidhi. Marka talooyin baa la siinaya. Waxaa laleeyahay haddii aad u baahan tahay in talo lagaa siiyo dhanka caafimaadka ama baaritaan u baahan tahay ama talooyin lagaa siiyo saskan iyo cabsida ka qabta mooska, maa doonatid intii aad shaqaalaha iyo dadka aad xanibi lahayd. Sheekada marka waxay noqotay sheeko la yaab leh, warbaahintana aad u qabsatay. Waa wasiir moos diid ah ayaa ciwaan looga dhigay sheekooyinka qaarkood. Wax walba adduunka aad ku arkaysaa, annaguna waan soo gudbinaynaa. Waayahay, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa caawa barnaamijkii Qubanaha. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama ay tahay markii kuugu horreysay oo aad soo booqanayso ama horey ugu xirnayn, kusoo biir si aad u hesho wararka iyo barnaamijyada aynu soo gudbinayno. Barnaamijka like saar, saaxiibadaana la wadaag. Waa inoo barnaamijka xigay insha Allahu. Inta ka horreysa nabadgelyo.
Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online. Baryahan ubadkaagu halkay baafinayeen oo baahi ay u qabeen ayaan soo bandhigayaa bishaaradan iga hooya oo diinta bilan iyo barashada qur-aankaba ku barbaaray carruurta. Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online maadooyinka lagu barto waxaa ka mid ah qur-aanka kariimka, higaadda, axaadiista, ducooyinka, tarbiyadda asaasiga ah ee ilmaha, tafsiirka qur-aanka iyo qaybaha kale ee culuumta shareecada. Waxaadna helaysaa 24-ka saacba 5 maalmood oo ka mid ah isbuuca. Dugsigu waxa uu bixinayaa caddayn waxbarasho oo aqoonsi leh ama shahaado. Faahfaahin dheeriya la xiriir WhatsAppka +252 633 145 153. Baastadu dhadhankay ku kala baxdayo 100-ka nooca bisaylka martiyo dhammaan inta biran waxaa boqor u ah baastada laga helay bulshadu calmato, beddelna loo helin macaan badan oon burjiga ku jeclaa bahdaydu cunto bartaa laga helo bayaan u arko bulshoy kaalaya. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House waxa ay caan ku tahay baastada noocyada kala duwan oo loo sameeyey siyaabo kala duwan iyo dhadhammo kala duwan. Spaghetti House waa maqaayad Talyaani ah oo casri ah. Waxay ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaana kilomitir 4, waxayna saaran tahay laamiyaraha Soobe, waddada koowaad ee bidixda u leexata. Kala xiriir Spaghetti House telefoonnada shashada kaaga muuqda. Muqdisho Home Center. Aqal wada xiriiriya fadhixiisa loo qabay aroosyadu xasuustaan waxay xoog u yaalaan Muqdisho Home Center. Xaajiga arooska iyo xaflad guurdhigayow, warkaygan xaqiiqda xuuraamiyo dhuux xujan ayuusan kugu noqon. Gabar xuural cayn u eg xaakim waa ku siiyay, xasil say u ahaato, xiskeeduna u qaboobo, qalabka ay xabiibyadu xiisaha u qaadaan, xubbiguna ku siyaado ee Muqdisho Home Center gabadha xaaji u qaad. Muqdisho Home Center waxay diyaar kuula tahay dhammaan noocyada aqalada jiifka, fadhiyada iyo qalab kastoo reerka looga baahan yahay, qalabka xafiisyada, rogaga iyo agabka qadada oo dhammaystiran, iyo qalabka elektarooniga ah sida khasaaladaha, tallaagadaha, kuukarada, tiifiyada iyo wixii la mid ah. Waxaana ay ku taallaa degmada Boondheere, gaar ahaana nawaaxiga isgoyska Jubba ama Busley. Kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda.